Magaalada Willmar kana tirsan gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay xafladii qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ardada markaska Cumar ibnu Khataab, halkaas oo shan arday ay ku dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa xafladda kasoo qayb galay culummo ka kala timid magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Ugu horeyntiina xafladdii ayaa ku bilaabatay soo dhoweynta marti sharaftii lagu casumay madasha.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiinta, culimada iyo khiyaarta kale ee sharafta badan ee ka soo qayb gashay barnaamijkan, ardayda qalinka jebisay ee qur-aanka dhammaysay madrasada Abubakar Cumar bin Khadaab ee magaalada Willmar.
Imaamka masjidka 24ka ee magaalada Minneapolis, Sheekh Axmed Buraale, ayaa isagana waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah.
Qur-aankan aad aragtaan ina soo gaadhay oo sidaasa dad baa ka soo shaqeeyey. Xifdigiisa iyo dadaalkiisu wax innagu aan bilownay maaha, isagoo qoran oo waxaad aragteen uu kutubta ku qoran.
Sheekh Aadan Sheekh Xasan oo ah mudiirka madarasada ayaa warbixin kooban ka bixiyey madarasada Cumar ibnu Khataab.
Madrasadan Cumar bin Khataab lagu magac daray radia allaahu canhu waxaa la aasaasay 2012ka bishii August, bishii sideedaad ee 2012ka. Sanad iyo 8 bilood muddo ka yar bay jirtaa. Dafcadii koowaad ee qur-aanka dhammaysay weeye hadda oo maanta shahaadada la guddoonsiinayo insha Allahu tacaala. Ardadu waxay dhan yihiin 250 arday ka badan iyo ziyaada weliba, oo mustawaad iyo qaybo kala duwan leh, oo qayb taxfiid tahay, oo qayb farbar tahay, oo qayb dugsi caadi ah tahay.
Kadibna qayb ka mida ardadii qur-aanka dhammaysay ayaa soo bandhigtay anaashiid iyo khutab weliba si aad ah loogu bogay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
أشرق النور وبانا مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكان.
أريد أن أحكي لكم قصة من واحدة نساء العالمين، خير نساء العالمين، نساء خالدات، ألا وهي بلقيس ملكة سبأ. تستمد قصة ملكة بلقيس أهميتها من ذكر قصتها في الكتاب الحكيم مع النبي سليمان عليه السلام.
Haddaba culummadii iyo martidii lagu casumay xafladda sidee bay u arkeen bandhiggii ardadu ay soo bandhigtay? Waxaa ka jawaabaya Sheekh Maxamed Mursal oo ah imaamka Masjidu Ixsaan oo ku yaalo magaalada St Paul.
Wiilashii iyo gabdhaheennu waxa ay maanta soo bandhigeen wax laga sheekayn karo ma aha. Waxaan dareemaynaa haddii aannu ahay reer Minneapolis iyo St Paul inaad soo bandhigteen idinka iyo macallimiintiinnuba oo uu horkacahayo Sheekh Macallin Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, arrin aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaa maanta ii ah sharaf weyn oon la soo koobi karin. Maanta waxa ay dadka reer Willmar ayna tuseen, qalbigaygii maanta reer Willmar buu raacay. Waxaadna tusteen wax qiimi badan baadna tusteen.
Marar badan qayb ka mida ardada marka qur-aanka ay dhammeeyaan ayay u qaataan in ay barashadii diinta oo dhan ka qalin jebiyeen, waxa ayna u go'aan barashada maadiga oo keliya. Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Faarax ayaa arrintaas ardada kala taliyey.
Waa qur-aanka markaad dhammaysid waa meesha laga bilaabayey. Waxaa kuu dhiman inaad qur-aanka xifdidaan, inaad itqaanisaan, macnihiisa barataan, ku dhaqantaan, ahlu qur'aan noqotaan. Taasuna ma aha keliya waa galaajuweeye, waa soco, waa iska tegayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in qur-aankii la sii weyneeyo.
Mahadcelinta iyo farxadda waxaan la wadaagayaa mashaaikhdii iyo mucallimiintii iga horraysay. Aabbe, waxaa tahay mas'uul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku saaray mas'uuliyad culus. Waxaad mas'uul ka tahay gurigaaga, hooyada joogta adigaa mas'uul ka ah, ilmaha aad dhashay adigaa mas'uul ka ah.
Alla subxaanahu wa tacaalaana wuu ku weydiinayaa mas-uuliyaddaas lagu raaciyey.
Ugu dambayntiina Ustaad Cabdulaahi Bunow oo ka mida waalidiinta ardadu ay u qalin jabinaysay ayaa waalidiinta la hadlay, waxa uuna soo jeediyey erayo aada u qiimo badan.
Waxa weeye badanaa aabbe intuu ku kor noqday oo sharaf uu ka helay ilmihiisa uu ku helay. Hadduu ilmahaagu noqdo qof mataqaanaa mutadayina oo dayaano u saaxiiba, ilmahan yaa dhalay? Hebel baa dhalay. Alaysa haadaa laka bisharafin? Miyaysan adiga taas kuugu fillayn sharaf? War cunugan yaa dhalay? Hebel baa dhalay. Cunugtan yaa dhalay? Heblaa dhashay. Kafaaka haadaa bisharafin. Intaasaa waxay kuugu filan tahay inaad mataqaanaa wanaag adiga kuugu filan.
Madarasada Cumar ibnu Khadaab ayaa furnayd ku dhowaad 2 sano. Shantan arday oo iminka ka qalin jabisayna waxa ay noqonayaan dufcaddii koowaad, waxaana lagu guddoonsiiyey goobta shahaadooyin, saacado iyo agabyo kale oo elektronic ah. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, North America.